Waa barnaamijkii sideedaad ee barnaamijyadaannu kaga hadallo taariikhda Soomaalida.
Waxaanaanu kaga bilaabaynaa doorashooyinkii ka dhacay Jamhuuriyaddii Soomaalida sanadkii 1969-kii. Waxaa aqlabiyaddii ku guulaystay xisbigii wakhtigaasi talada waddanka haya ee la odhan jiray SYL, inkastoo axsaab tiradoodu ay ka badnayd 60 ay ka qayb qaateen doorashooyinkaasi. Hase yeeshee, mudanayaashii baarlamaanka ee ku guulaystay doorashooyinkaasi ee ka tirsanaa axsaabtii mucaaradku ah dhammaantood waxaa markii dambe ay isku shubeen amaba ay ku biireen xisbigii talada haye ee SYL, marka laga reebo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa taasu markaasi ay u muuqatay in Jamhuuriyaddii Soomaalidu markii ugu horraysay ay yeelatay xisbi keliya. Hase yeeshee, dowladdaasi muddo dheer ma jirin. Madaxweynihii dowladdaasi, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bishii Oktoobar 15-keedii sanadkii 1969-kii lagu dilay magaalada Laascaanood, isagoo markaasi booqanayay gobollo waqooyiga ku yaala oo abaari ay ka taagnayd. Madaxweynaha waxaa dilay nin ka mid ahaa askartii booliiska ee ilaalinaysay.
Ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii madaxweynaha la dilay waddanka dabadda ayuu kaga maqnaa. Waxa uu joogay dalka Maraykanka oo uu kaga qaybgalayay kulankii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee sannadkaasi. Kulankaasi Mister Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ka hadlay bishii Oktoobar 7-deedii sannadkii 1969-kii, oo 2 toddobaadun ay ka horraysay wakhtigii talada dalka ciidamadu ay la wareegeen. Hadalkii maalintaasi Master Cigaal uu ka jeediyey Qaramada Midoobay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu u doodayey xuquuqda Falastiiniyiinta iyo in dalweynaha Shiinaha loo oggolaado Qaramada Midoobay, waddankaasoo sida aad imika ka warqabtaan ka mid a waddamada awoodda fiitooda ah ee diidmada qayaxan la yidhaahdo kulle Qaramada Midoobay oo xubinna ka ah Golaha Ammaanka. Bal qadar aannu idinka maqashiina hadalkiisii oo af Ingiriisiya.
We cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision-making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight if the principle
Waxa uu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal: suurtagal ma aha in dal aynu ka doonno inuu xishmeeyo awoodda Qaramada Midoobay iyadoo dalkaasi aynu iska hortaagnay inuu qayb ka ahaado qaabka aynu go'aamada ku gaadhno. Waxaa taasi soo raacda, buu yidhi, inaan la filan in awoodda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay miisaan yeelato haddii mabda'a ah in adduunyadu ay waxwadaagto indhaha laga qarsado. Waxa igu filan, buu yidhi, inaan idhaahdo in aniga iyo wafdigayguba aannu taageeri doonno sidii aannu horeba had iyo jeer u yeeli jiray wixii go'aana ee u suuro gelinaya Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinuhu in kaalinta xaqa ay ugu leeyihiin ay ka galaan Qaramada Midoobay, haddii ay ahaan lahayd golahan loo dhan yahay, ka ammaanka iyo hay-adaha kaleba.
Haddaba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii lagu wargeliyey in madaxweynihii dalka la dilay ayuu si deg deg ah ugu soo laabtay dalka si ugu howlgalo sidii madaxweyne cusub loo dooran lahaa oo bedela Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo intii taageersanaydba waxay u ololeeyay in jegada madaxweynimada loo doorto Allah u naxariistee Xaaji Muuse Boqor. Arrintaasi markii ololaheedu muddo uu socday, waxaa kulankii ugu dambeeyey la isku afkartay in Xaaji Muuse Boqor loo sharxo jegada madaxweynenimada habeennimadii Oktoobar marka ahayd 20-ka. Hase yeeshee laguma simin in taladaasu ay meel marto.
Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gobeenay gajada la hoyatee, gogol qaadi weyde gusha loogu daraye. Markii ay.
Habeennimadii 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii ayaa ciidamadu ay la wareegeen taladii dalka Soomaaliya. Askarta haddaba talada la wareegtay ee golihii sare ee kacaanka waxaa ka mid ahaa Cismaan Jeelle. Cismaan waxa uu iminka joogaa waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aadan Nuux Dhuule ayaa waxa uu weydiiyey waxa berigaasi ku kalifay in dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya ee lasoo doortay ay afgembiyaan iyo muddada ay wadeen bal hadda inay tallaabadaasi qaadaan.
Guuxu waa iska jiray ilaa intii uu dadweynuhu bilaabay inuu ka cawdo dhaqan siyaasadeedkii hogaamadii rayidka ahaa ee ku kala dambeeyey maamulka dalka, ilaa iyo markii la qaatay xorriyadda, iyadoo uu arkaya dadweynuhu inay wada daba mareen ujeedooyinkii gobonnimada loo dhaliyey. Marka iyadoo arrintu sidaa ahayd ayaa haddana kalsooni darradii waxa ay sii fogaatay kadib markii dalka uu ka dhacay bishii Maars 1969-kii doorasho sidii loo maamulay ay reebtay urkutaallo weyn oo ummadda ku qancisay inay jirin haba yaraatee wax rajo ah oo laga sugi karayo maamulada. Haddaba ciidamadu ayagoo qayb ka ahaa shacbiga lana wadaagay walaacaas guud, waxay ahaayeen kuwa arrimuhu sida ay u socdaan indhaha ku haya. Dareenkoodani waxa ku sii weynaaday inuu dalku halis ku jiro oo u baahan yahay in laga badbaadiyo. Arrintu halkaas markii ay maraysay ayaa waxaa la dilay madaxweynihii dalka ee wakhtigaas, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo loo aaneeyey dilkiisaas arrimo la xiriiray sidii loo maamulay doorashadii dalka ka dhacday sanadkaas isaga ah. Marka sidaan wada xusuusanno, durbadiiba xubnihii baarlamaanka ugu jiray xisbiga Leegada oo isagu xukunka hayay iyo golihiisii dhexe ayaa ku shireen xarunta xisbiga ee Muqdisho si la isula meel dhigo ciddii bedeli lahayd madaxweynahaas la dilay. Arrintaa ayada ah oo is afgaran waa uu ka dhacay, dagaal afeed xoog lehna uu dhex maray raggii, taasina waxay soo dedejisay dhalashada kacaanka si loo badbaadiyo qarannimada iyo dowladnimada iyo iyaga u dhoodana si loo kala hagoogto.
Wakhtigaa ay baarlamaanku shirayeen ee laga hadlayay sidii dowlad loo dhisi lahaa, idinku hindisihiinnu miyuu ka horreeyey mise uu ka dambeeyey?
Maya, wuu ka horreeya, qorshe ka horreeya waa jiraa. De maxaa weeye, niyad xumada dadweynuhu mauna bilaaban waktigaa ay shirayeen iyagu, ee wuxuu bilowday doorashadii ayuu la bilowday, oo doorashada ku hor ayaa waxaa jirtay saluug fara badan oo loo qabay maamulada. Markaa fikraddu way taagneed, laakiin waxyaabahan dambe way soo dedejiyeen.
Intee in leeg baa markaa idinku muddada awoodeen hawsha ama marka taladii ugu horraysa ay isugu timaadeen inaad talada la wareegtaan, intee in leeg bay ka horraysay xilliga doorashada?
Waxa adigu waxaan odhan karayaa ilaa 6 bilood meelaha qiyaasta.
Waa tacisman, waxaad ka warrantaa haddaba markaa isugu timaadeen kulankiinnii ugu horreeyey, saraakiishiinnii ciidamadu maxaa ahayn waxyaabihii ugu horreeyey markaa aad ku taliseen, matalan ay istidhahdeen tallaabooyinka caynkaasa qaada?
Sida la ogyahay, haddii nidaam cusub uu yimaad ama nidaam militariga uu la wareego xukun markaa jiray oo dastuur ku dhisnaa, de waajibka ugu horreeya waxa weye horta bal dastuurka in la joojiyo. Maxaa yeele dastuurku lama saan qaadi karayo kacaan iyo military meel qabsaday. Marka durbada horta waxaan laalnay dastuurkii ayaanu joojinay ku dhaqankiisa. Waxa kale oo aan ku dadaalnay bal inaan mataqaana aan maamulkii una hakanin oo sidii ay u socdaan hay-adihii dawladdu. Waxaan u yeeranay nimankii agaasimayaalka guud ahaa ama maareeyayaalka ama shirkadaha madaxda u ahaa, waxaanan siinay mandate ama awood ay ku sii maamulaan mar haddii wasiir korka maamulaya una jirin intii wasaarad laga.